Ardayay, marka qaybtii saddexaad ayaan ku jirnay. Waxaan soo sharaxnay oo aan soo fahanay scientific knowledge. Hadda korle waa korle ka tataabanale bis, waa ka soconaa. Qaybta labaad soo daawo saa u fahanto scientific knowledge. Waxaa dhacnay intaanan u gudbin, marka hore horta ujeedada sayniska guud ayaaba waxay tahayba in la sameeyo scientific knowledge. Scientific knowledge waxaa lahaa aqoon cilmiyeysan, allah aqoon cilmiyeed ayaa lahaa scientific knowledge. Marka ujeedada sayniska waxay tahay waa in la sameeyo ama la abuuro aqoon cilmiyeysan. Aqoon cilmiyeysan waxaa lagu qeexaa waa sharciyo iyo aragtiyo inoo sharaxayo shay ama dabci waxaan u baahannahay, yani shay dabeecadiis iyo waxa yani qaabka isku bedbedelo iyo yani aan shaygaasoo aan u baahannahay, ayadoo la isticmaalayo dariiqo cilmiyeysan in la ogaado. Okay, waa scientific knowledge waxay ku tiirsan tahay laba shay oo ah laws iyo theories. Laws waxaa dhanay waa indhe indheyn in lagu sameeyo shaygaas iyo dabeecadiisa. Theorieskana waxa waaye waa in sharaxitaan lagu sameeyo, yani explanations in lagu sameeyo phenomenaga ama shaygaas dabcigiisa. Tusaale aan kusoo qaadanay physicska oo kaleento, first Newton's first law, second law iyo third law. Okay, saddexdaas lawba waxay noo sharaxayaan classical mechanicska iyo theory of moving objects. Sidoo kale marka waxaa jiro theory of optics. Asagana wuxuu noo sharaxaa properties of light koo noo sharaxaa iyo sida behaves in different media. Sidoo kale electromagnetic theory, asagana wuxuu noo sharaxaa properties of electricity koo noo sharaxaa and how to generate it, sida loo generate gareeyo. Quantum mechanicska sidoo kale idan waxay noo sharaxdaa subatomic particles. Ma tahan mase maahan? Okay, thermodynamicskan waxay noo sharaxdaa sidoo kaleeto iyadana energy and mechanical work ayay noo sharaxdaa. Marka intaas haddaa ka gudubno, buwaagta jaamacadaha saan ka aragno, buwaagta waaweyn ee physicska qasab chapterada waa kala duwan yihiin, theoryada ku jirana way kala duwan yihiin. Marka laakiin sidoo kale theoryada oo social science ayadana sidoo kale theory kala duwanaa ku jiro. Maadada social science ayadana marka la fiiriyo, natural science-kana sidoo kale ayadana kala gogooni waa, inkastoo isku theory ama isku aragtiyaanan ahayn. Tusaale ahaan oo kaleeto hadda cognitive dissonance theory aa jiro oo la yiraahdo oo ka hadlo, wuxuu xooga saaraa isaga wuxuu xooga saaraa ama uu ka hadlaa psychologyga, wuxuuna noo sharxaa how people react, sidee dadka reaction u sameeyaan, yani falcelin sida u sameeyaan when their observations of an event is different from what they expected of that event. Yani dhacdo dhacdo markii qofku wax uu ka filanaya maana wax kale ee dhacaan oo kale ayay noo sharxaya. Marka maxaa dhici karo? Marka dissonance theory aa la yidhaahdaa, cognitive dissonance theory. Sidoo kaleento iyadana waxaa jirto aragtiyo kaleento ama theory kaleento oo la yirahdo general deterrence theory. Wuxuu noo sharxaa why some people engage in improper ama criminal behaviors, dadka maxay dembiye u sameeyaan ayuu noo sharxaa, sida illegally, dadka qaar waxyaabo qaldanay sameeyaan, illegal ay sameeyaan oo waaya u sameeyaan. Dadka qaar tuuginimada qadka internetka sameeyaan, dadka qaar tuuginimo caadiya sameeyaan, waayo marka ayaa noo sharxaysaa. Marka theory of planned behavior explains sidoo kale how people make conscious reasoned choices in their everyday life, sidee qofka choiceka uu sameeya maalin walbo. Marka isku soo wada duub, hadafka scientific research ama hadafka cilmi baaris cilmiyeysan waxay tahay in lagu soo saaro laws and aragtiyo, laws sharciyo iyo theories aragtiyo inoo sharaxayo shay natural ah ama shay social science ah, labada midood oo noo sharaxayo. Si kale haddaa u dhahno, beyond scientific knowledge, cilmi baarista marka maxaa waaye? Cilmi baarista waxay noo sameynaysaa, waxay noo dhisaysaa scientific knowledge, aqoon cilmiyeedka ay noo kordhinaysaa. Marka waxaa muhiima in la fahmo marka, to understand that this knowledge may be imperfect or even quite far from the truth. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa aragtiyo oo theories lasoo saaray ama scientific knowledge la sameeyey inay been naqdaan ama ka fogaadaan runta. Sometimes waxaa laga yaabaa inayba universal truthba inay ka fogaadaan, dunida runteedaba inay ka fogaadaana laga yaabaa. Hadda tusaale ahaan oo kaleento, Stephen Hawking oo kale, waxyaabaha noo sharaxaya oo kale, waxyaaba qaar oo maskaxdaada gelina uu sharaxaya ninkaas odayga. Waa saynisyahan qarnigiisa saynisyahankii mid ka mid a saynisyahanada ugu fiicnaayo ku jiraa. Waxna waan ka qaadanaynaa, waxna waan ku diideynaa. Marka okay, ninkaas odayga Stephen Hawking isagana mar baan ka hadli doonaa, aragtiyadii uu soo generate gareeyey iyo waxyaabihii uu ka hadlay iyo siduu uga hadlay iyo marka iyadana waa ka hadli doonaa. Marka marmarka qaar explanationska waxay noqon karaan kuwo fiican, kuwo xun, theorieska kuwo hooseeya ayay noqon kartaa, ama poor theories laga yaabaa inay dhacaan. So the progress of science, marka horumarka sayniska lagu sheegayaba waxaa kow ka ah proper theories, aragti wanaagsan in waxa laga qoro behaviorka ilen phenomena. Waxaa la waa shay mogta, shaygaas anaga interestiga noole oo muhiimadda noole markaan baarayno, waxaan dhan waxaa laba shay u baahannahay: laws iyo theories. Laws waxaa waaye waa behaviorka shaygan uu leeyahay, observation in lagu sameeyo. Theorieskan waxaa waaye explanation in lagu sameeyo behaviorki. Okay, marka taas waa taas. Marka intaas ayaan ku sameynayna. Marka observationska marka la sameeyo, waxaa inta badan loo baahan yahay accurate instruments. Waxyaabaha observationka la sameynayo waa in yani wixii la haystaa waaye. Marka accurate instruments, wixii aan observation indhendeynta ku sameyn lahayn, waa inay gacanta inoogu jiraan. Sidoo kalena waa inaan ahaana logic reasoning, waa inay wax walba ku dhacaan, wax walba oo la reason garee, why in la yidhahdo wax walba waa anigayna fiican tahay wax walba in la yidhahdo why ee waxaan u dhacan, why ee saan u tahay, why saan ay u dhacan, waa in la isweydiiyaa. Marka naturalka ama social phenomenaga, relationship between those concepts waxaa ka dhasha build theories. So empirical level is relationship between those concepts. Marka empirical levelka waxaa waa iyada waa marka la sheegayo phenomenaga xiriirka ka dhexeeyo phenomena isaga relationshipka isaga laftirkiisa isla leeyahay shaygaas in la kala qaado oo la daraasiyo, empirical level ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale test in lagu sameeyo aragtida, conceptiska phenomenagaas xiriirka ka dhexeeya, how well they reflect our observationska. Sidoo kale shaygan observation aan ku sameynay, indheindheynta aan ku sameynay iyo waxa ka soo baxay laftirkooda maxaa xiriir ka dhexeeyo in la baaro ayaa loo baahan yahay. Marka how well they reflect our observations of reality with goal of ultimately building better theories. Aragtiyo fiicana meeshaas nooga soo bixi doona. Marka theory become more and more refined. Inta badan theoryada refine lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, fits observed reality better, wixii yani observation indhendeynta aan ku sameynay xaqiiqdeeda ma tahay, haa amba maya, waa in indhendeyn lagu sameeyaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto la yaab kale waxaa kamid ah theorieska marmarka qaar way isbedelaan. Shaygii phenomenaga meeshiisa ma taagnaanayo. Waxaa laga yaabaa sanado kadib, 50 sano kadib, 100 sano kadib inuu shaygii isbedelo. Iska dhaaf shayada qaar inay isbedel ku dhacaa laga yaabaa oo ma wax cusub lagu soo kordhiyo. Marka taasna waa midaas. Marka both, marka theory iyo observation waxay muhiim u yihiin scientific research, yacni cilmi baaris cilmiyeysan. Waxaa muhiim u ah in la helo laba shay oo kale ah: theory, aragti in la helo, iyo observations, indhindayn. Indhindayn layskama sameynaye, waa accurate instrument waa inaad haysataa. Wixii indhindaynta aad ku sameyn lahayd gacanta waa inaad ku haysataa, adoo isticmaalayo logic reasoning, wax walbo reason, sababay, wax walbo ayadoo la sababeynayo kadib ayaa la ogaanaya. Marka theoryga lagu ogaanayaaba xiriirka ka dhexeeyo waxaan. Marka relying solely on observations, marka observation indhindayn bisaa sameynaya haddaad tiraahda, kadibna conclusion ka sameynaa, theory ama aragti ma rabo, valid scientific research, scientific researchkaaga ma fiicnaana, cilmi baaristaada cilmi baaris jirta maaha. Markaas never cilmi baaristaada ma fiicnaanayso. Cilmi baarista waxay ku fiicnaanaysaa waa marka aad observation sameyso, kadibna theory aa ka qorto ayay sameyn ayaa muhiim u taha. Marka taas ayaa loo baahan yahay. Ardayay, aada umahadsantihiin. Fadlan subscribe the channel. Thank you so much. Bye bye.